الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع. Waxaa noo soo socday kitaabkeennii Caqiidat Salaf wa Asxaabi Alxadiid lisheekh Abi Cuthmaan Asaabuni, raxima Allahu, Ilaahay u naxariistee, baa noo soo socotay. Jalsadan waa jalsadii toddobaad in sha Allahu tacaala. Caawana waxaan ka bilaabaynaa madhab salaf fi murtakib alkabiira. Murtakib alkabiira, madhabka salafka muxuu ahaa? Murtakib, qofka la yimaado alkabiira, dembi weyn oo kabaa'ir oo kabiiraha qofkii ku dhaca xukunkiisa muxuu noqonaya? Yani caawa shiikhu wuxuu noo keenay mowduucaas, maxaa yeelay shiikhu wuxuu u keenayaa mowduucaas waxaa jira firaq khilaafsan manhajkii salafka. Yani maaragta, had iyo jeerna waxaad ogaataan madhabka salafka khayrka iyo kulli iyo raaciddiisa kul alkhayr uu ku jiraa. Yani maaragta, marka waxaa waaye kitaabka caqiidada daraasadiisa waxay kuugu fiican tahay madaahibta kaloo baatilkaabaad ogaanaysaa oo ka leexday manhajkii salafka. Yani buu shiikhu noo caddaynaya raximah ullah. Wuxuu leeyahay marka: wayactaqidu ahlu sunnati ana almu'mina ida adnaba dunuuban kabiira saqaa'ira kaanat oo kabaa'ira fainahu laa yukafaru biha. Ahlu sunnahu waxay ictiqaadsan yihiin muuminku hadduu dembaabo dunuub badan, ama saqiira ha ahaato ama kabiira ha ahaato, fainahu laa yukafar, la gaalaysiin maa. Yani maarata, yacni dunuubta kabaa'irta maxaa ka mid ah? Waa badan yihiin. Yani maaragta, sinadaa ka mid ah, shurbulkhamrigaa ka mid ah, qatligaa ka mid ah. Yacni waa tiro badan yihiin runtii kabaa'irtu. Imaam Dahabi raximahullah ba wuxuu ka qoray kitaab la yidhaahdo Kitaabu lkabaa'ir. Marka qofka markuu maalan khamrada cabbo ama sinaysto ama qof dilo, kabiiruu la yimid. Yani maaragta, manhajka salafka waxaa waaye marka qofkaas marka wallahi waa ka xumahay, kolleyba aniga iguma taallo kitaabku, waa iskhilaafsan yihiin. Idinku madhab salafi martuka kabiira ma haysataan? Bal baabkaas raadiya. Ya maba haysataan? Yaa Ilaahi, anigana kaas baabkaas idinku dhiga ma haysto, raalli ahaada. Yani runtii kitaabka iyo khalad baa dhacay markii la soo rogaayey, yani maaragtay sidii la rabay looma soo rogin. Xukmu taariku salaad ma haysataan cinda salaf? Fiiri, xukmu taariku salaad ma haysataan cinda salaf? Xukmu taariku salaad ma idinkugu yaallaa? Ma idinkugu yaallaa? Madhab salaf fi afcaali alcibaad ma idinkugu yaallaa? Madhab salaf fi afcaali alcibaad, yahdi man yashaa wayudillu man yashaa ma idinkugu yaallaa? Madhab salaf fi afcaali alcibaad ma idinkugu yaallaa? Ya ku yaallaa? Bas, marka ka raali ahaada, waxa waaye runtii khalad baa dhacay madbacada, laakiin tan insha Allah iska dhegaysta maadaama kitaabka aniga iigu taallo. Shiikha marka wuxuu leeyahay qofka markuu kabiiro la yimaado ama sinaysto ama khamro cabbo, waxay leeyihiin horta lagu gaalaysiin maayo, yani diinta ka bixi maayo haddii uusan xalaalaysan. Yani maaragta, haddii uusan xalaalaysan yani lagu gaalaysiin maayo. Wain kharaja min addunya kayra taa'ibin minha, hadduu adduunka saas kaga faaruqo uu dhinto oo maata cala tawxiid, uu tawxiid ku dhinto iyo ikhlaas, isagoo maaragtay ikhlaas keenay oon shirki la imaan, fa ina amruhu ila Allahi casa wajalla, arrinkiisa Ilaahay buu dhiibaan. In shaa cafaa canhu, Ilahay hadduu rabo waa u dhaafaya, wa adkhalahu ljanna yowma alqiyaama, jannaduu gelinayaa, saaliman, isagoo nabadgalay, ghaaniman, isagoo guulaystay. Yani intaasuu noqonaya, yani hayra mubtali binnaar, mid naar lagu ibtileeyana aan ahayn, walaa mucaaqib, loona ciqaaban, calaa ma irtakabahu min adunuub, dunuubtaas uu la yimid, waktasabahu, uu kasbaday.
Uma istaxabahu, Ilaahay markaas wuxuu u geynayaa yowma alqiyaama, wuu ka qaadayaa maalinta yowma alqiyaamana min alaathaami waalawsaar, wixii dembi uu la yimid yani. Wain shaa cafaa canhu, Ilahay hadduu rabo u dhaafayaa, hadduu rabana wacadabahu, mudduu cadaabaya, bicadaabi naar, cadaabtuu ku cadaabaya muddadii uu dembiga la yimid yani. Waidaa cadabahu lam yukhallad min fiiha, hadduu Ilaahay cadaabana naarta ku waari maayo, marba hadduu qof muslin oo iimaan ku jiro. Bal actaqahu wa akhrajahu minha, Ilaahay subxaana wa tacaala naarta wuu ku xorayn doonaa, wuxuuna geyn doonaa ilaa naciimi daar aljanna qaraar, daaru qaraar buu geli doonaa yani. Ahlu sunna qofka kabiirada la yimaada horta la gaalaysiin maayo, ma gaaloobaayo oo laguma gaaloobo hadduusan xalaalaysan yani. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waatuu ku yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina ikhtataluu, haddii laba kooxood oo mu'miniin ka mida ikhtataluu, ay dagaalamaan. Iimaan baa lagu sheegay, haddana dagaal baa la yidhi. Marka taa waxay ku tusinaysaa iyagoo mu'miniina iimaanka inaan laga saarin yani. Waxaa jira khawaarij, waxay leeyihiin murtakibulkabiira kaafir, marba hadduu qofku kabiire ku dhaco waa gaaloobaya, hadduu sinaysto waa gaaloobaya, hadduu khamro cabo waa gaaloobaya, hadduu ciddilo waa gaaloobaya. Waa hada madhab alkhawaarij waay. Walidaalika saasay dhiigga muslimiinta u bannaysteen yani. Marka waxaa arkaysaa firqa daalla inay yihiin. Muctasiladu waxay leeyihiin qofka kabiirada la yimaada almansilatu bayna mansilayn, yani laba guri buu u dhaxeeyaa. Adduunka muslim baanu ictibaaraynaa, aakhirana naartuu galaya, gaaladu la soconaya, intaas waay. Murji'aduna waxay leeyihin horta murtakibulkabiira waaba mu'min, yani waxba iimaankiisi maba saamaynayso. Marka sheikhu wuxuu ku leeyahay firaqaas yani maaragtay iska ilaali yani maaragtay. Kabiiradu marka waxaa jira kabiira lidaatiha oo gaalaa oo qofku ku dhacayo. Maalan qofku markuu diinta caayo oo nebiga caayo oo maaragtay, markaas waxaa waaye waa kabiiradan lidaatiha ba loogu gaaloobaya, waa lagu gaaloobaa taas yani. Waxaa ka mid a hadduu xalaalaysto wixii Ilaahay xarimaya, khamradu waa xalaal yidhaahdo yani maaragtay, intaan wixii xaaraanta markaas wuu gaalooba qofkii yani. Amaa kabaa'irta kale yani xad baa loo yeelay yani maaragtay. Maalan qofkii khamro caba yani waa la karbaashayaa, ma garata. Qofkii sinaysta oo saani hadduu soo maro guri, hadduu soo ciqaab baa loo sameeyey, kulli ciqaab baa loo sameeyey, laga ciqaabayaa maalinta yoomul. Hadduusan toobad keenin oo saa ku dhintana Ilaahay mashii'adiisu ku jira. In shaa cadabahu, Ilaahay intuu doonuu cadaabaya, dembigiisaa laga goynayaa, hadduu rabana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu cafinaya. Way noo imaan doontaa qofkaas xataa muslimkaayo caasigaa sida gaalada naarta loogu tuuro oo loogu cadibo, isaga loogu cadibi maayo yani maarata, maadaama uu yahay qof muslina oo iimaan le yani. Marka Ahlusunna Waljamaaca madhabkooda waa kaas yani maaragtay. Waxa waaye kabiiradaas qofku kaga bixi maayo islaamka, hadduu ku dhintana waa taxta mashii'at illaah. In shaa cadabahu, Ilaah hadduu rabo u dhaafaya, hadduu rabana waa cadaabaya yani. Firaqa kaloo baatilka oo shiikhu yani maaragta iska ilaalinaysid oo waa kuwaas yani maaragtay. Ahlusunna waa wasad. Marka waxa waaye qofkaas iimaankiisa waa naaqis yani waxa, laakiin aslul iimaan kama bixin yani. Waxa waaye kabaa'irtaas markuu ku dhaco iimaankiisa way nuqsaaminaysaa, laakiin waxa waaye diintii ka bixi maayo. Marka wuxuu leeyahay waqaala sheikhuna alimaam Abu Ayib Sahl bn Moxamed Assacluukiy, wuxuu leeyahay, yaquul, wuxuu leeyahay almu'minu almudnib, marka qofka mu'minkoo dembiga la yimid, wain cudiba binnaari, xataa naarta marka lagu cadaabo, fainahu laa yulqaa fiiha, looguma tuuro naarta ilqaa'a alkufaar, sida gaalada loogu tuuro yani maaragta looguma tuuro. Walaa yabqa fiiha baqaa'a alkufaar, gaaladu say naarta ugu haraanna uguma haro. Walaa yushqaa fiihi shiqaa'a alkafaar, say ayaan darro gaaladan ugu dhacdana qofka muslimka uguma dhaco yani. Wa macnaa dalika, marka shiikhu kelimadaasuu fasira, wuxuu leeyahay ana alkaafira, kaafirka, yusxabu calaa wujuuhi fi nnaar, naarta ayaa weji weji baa saas loogu tuuraa buu leeyahay, loogu jiidaa yani. Yowma yusxabuuna calaa wujuuhim fi nnaari, suu Ilahay u yidhi yani naartaas saas loogu weji weji yani, cumyan wa summan wa bukman yani, iyagoo indhala oo dhegala oo maaragtay saas baa loogu tuuraya kufaarta iyo munaafiqiinta yani maaragtay. Laakiin muslimka yani waxaa waaye saas looguma tuuri maayo. Ina alkaafira calaa wajhi fi nnaar wa yulqaa fiiha, waa lagu ridaaya gaalka, mankuusan fi salaasil, isagoo foorro silsado ku xidhan, walaqlaal iyo xargo, walankaali hiqaal yani.
Iyo xargo aad iyo aad u culus, yani isagoo ku jira, yani maaragtay, khuduuhu faqulluuhu uma aljaxiima salluuhu uma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuhu. Saasaa gaalaga loogu raadaa. Laakiin muuminka xataa naarta haddii la gelinayo biraxmat illaahi waa ka duwan yahay, yani maaragta. Muuminka marka wuxuu leeyahay fainahu yudkhalu, naarta waxaa loo gelinayaa kamaa yadkhulu lmujrimu fi dunya bisajni, qofka mujrimka oo dembiga galay sida xabsiga loo geliyo oo kale ayaa loo gelinaya, yani min kayri ilqaa'in, isagoo aan lagu tuurin sida gaalada, isagoo aan la foorarayn, yani maaragtay, laa yulqaa fiiha ilqaa'u lkufaar, sida gaalada loogu tuuro. Yani ina alkaafira yuxaraqu badanahu kulluh, gaalada kulli jirkooda dhan waa gubanaya, yani maaragtay, kulamaa nadaja yani jilduhu badala jildan aakhara liyaduuqa alcadaab, siduu Ilah u sheegay. Kulamaa jirkiisaba uu gubto haddana waa mar kalaa loo soo celinaya liyaduuqu alcadaab, cadaabta si u dhadhamiyo, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi: ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naara kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab. Ina aladiina kafaruu, kuwa aayaadkooda ku gaaloobay, sawfa nusliihim, waxaan gelin doonaa naar baan gelin doonaa, kulamaa nadijat juluuduhum, marka jirkoodoo dhan naartu cunto eber ka dhigto, badalnaahum juluudan hayraha, haddana jir kalaa loo samaynaya, waa loo samaynaya. Maxaa saa loo liyaduuqu alcadaaba, cadaabta inay geliyaan yani. Marka waxaa waaye sheikhu wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo gaalka sida naarta loogu cadaabayo, muslimka xataa hadduu naarta galo sida gaalka loogu cadaabayo looguma cadaabo, yani maaragta, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka khafiifinaya, yani maaragta. Ama almu'minuun, mu'miniinta, falaa talfaxu wujuuhum naar, iyaga yacni weji weji looguma tuuro yiri, walaa tuxaraq, ma la gubo, acdaa'u sujuudi minhum, meeshay ka sujuudi jireen, yacni xubnaha aad ku sujuudday. Id xarama allaahu cala annaari acdaa'a sujuudih, qofka xubnaha uu ku sujuudo toddobadaa, yani gacmaha iyo lugaha iyo wejiga iyo naartu iyadoo Ilaahay waa ka xarimay, yani subxaana wa tacaala. Naarta xataa hadduu galo xubnaha sujuuddu waa u nabadgelayaan, oo naartu meelaha kale bay ka qabanaysaa mooyaane xubnahaas ka qaban maysa buu yidhi. Yani wa qowluhu, sheikhu wuxuu sharxayaa walaa yabqa fi nnaari baqaa'a alkufaar, yacni sida gaalku baaqi uu naarta ugu noqdo muslimka ugu noqon maayo. Maxaa loola jeedaa buu yidhi? Ina alkaafira yukhalladu fiiha, gaalku wuu ku waaraa, walaa yakhruju minha abadan, weligiisna ka soo bixi maayo maarka. Walaa yukhallid, laguma waariyo buu yidhi, min mudnibay almu'miniina fi naari axad, mu'miniinta dembiga la yimid naar kuma waaraan weligood yani. Maxaa yeelay qof walba dembigiisa marka lagu cadibo ayaa laga soo saaraya. Laa yushqaa binaari shiqaa'a alkufaarna maxaa laga wadaa? Sida gaaladu ay ugu ayaan daroodaan oo ugu rafaadaan naarta, muslimiinta kuma rafaada. Ina alkufaara buu yidhi yay'asuu fiiha min raxmat illah, raxmadda Ilaahay baa laga quusiyaa oo waxaa la leeyahay khuluud, naarta waa ku waaraysaan yani. Walaa yurjuuna raaxata albaal, mana ku nasanaayaan abadan. Ama almu'minuuna soo maaha, falaa yanqadicu damcuhum min raxmat illah, damcigooda kama go'o raxmata ilahi fi kulli xaal, Ilaahay raxmaddiisa had iyo jeer ay rajaynayaan. Gaalada laakiin waa laga quusiyaa, ma jirto yani. Wacaaqibatu lmu'minuuna kulluhum aljanna, waa cirib dambada ay ku dambayn doonaan qofba muslim hadduu yahay. Yani xadiisku muxuu ahaa? Man kaana fii qalbihi mithqaalu darati min aliimaan dakhala aljanna. Qofkii xataa darro yar oo iimaana qalbigiisa ay ku jirto oo Ilaahay aan u shariig yeelin, naarta waa laga soo saaraya, aakhirkiisa jannu gelaya. Sida gaalada oo kale yani maaha. Macnuu sheikhu marka wuxuu rabaa inuu kuu sheego wakaas yani manhaju ahlusunna waljamaca, yani maaragta. Marka xukmu taariku salaad ma haysataan? Ya ma haysataan? Marka sheikhu wuxuu ka soo reebay salaadoo laga tago waa kabaa'ir, yani maaragta. Marka kabiiradaas ma la qofka ka taga salaadda ma gaalooba mise ma gaaloobi maayo? Kabiirada ay ku murmeen salafku taas waay. Marka intii kabaa'irkoo kale lagu gaaloobi maayo waa isku raaceen, laakiin qofka salaada ka taga salafkii waa isku khilaafeen yani. Waa tanaa. Wakhtalafa ahlulxadiid, marka ahluxadiidku waa isku khilaafeen fii tarki lmuslimi salaata alfariida mutacamidan, salaada faradka kas hadduu uga tago maxaa yani maarata dhacaya? Fakafarahu bidalika Axmed bnu Xambal raximah llah, Imaam Axmed iyo wa jamaacatu min culamaa'i salaf, iyo jamaaca culammada salaf ka mida raximahum allahu. Waxaa waaye.
Iyagu waxa waaye way gaalaysiiyeen yani, wa akhrajuuhu min alislaam, islaamkana way ka bixiyeen. Waxay qaateen kabiiradan lama mid ah kabiirada kale oo qofka salaadda hadduu ka tago waa ku gaaloobaa yani maaragta. Saasuu Imaam Axmed iyo jamaaco kaloo salafka sidaasay qabeen. Maxay u dalisanayaan? Lilkhabar asaxiix, yani xadiiskan saxiixa almarwiy can nabiy, oo nabiga laga wariyey, in annahu qaala, inuu yidhi: bayna alcabdi, addoonka, iyo washirki, iyo shirkiga waxaa u dhaxeeya tarku salaad. Addoonka inuu shirki ku dhaco, gaaloobo, iyo waxaa u dhexeeya tarku salaad, salaadda inuu ka tago yani. Faman taraka asalaa, qofka salaadda ka taga, faqad kafara, waa gaaloobay. Waa xadiiskii fi saxiixi Muslim can Jaabir ah. Xadiiskan bay Imaam Axmed iyo salafkan dalisanayaan. Qofka hadduu salaada ka tago, faqad kafara, waa gaaloobay oo diinta waa ka baxay kufran bawaaxan. Wadahaba Ashaaficiyu, Imaam Shaaficiya waasxaabuhu, Imaam Shaaficiya koox kale wa jamaacatu min culamaa'i alsalaf raximah llahu ka mid ahaa, calayhim ajmaciin, qaala, waxay yidhaahdeen annahu laa yukafaru, la gaalaysiin maayo taariku salaadka, maadaama muctaqidan liwujuubiha, marba hadduu ictiqaadsan yahay salaaddu inay waajib tahay, ma gaalaysiinayna yidhahdeen. Marka wainamaa yastawjib, laakiin waxaa waajibaya alqatlu, in la dilo, kamaa yastawjibu almurtad can alislaam, qofka murtadkaa sida loo dilaba taariku salaad waa la dilaya, taas waa laysku raacsan yahay. Wata'awalu lkhabra, marka waxaa la yidhi: Shaaficiyow, ma gaaloobaya tiraahdeene, maxaad khabarkan ka yeelaysaan? Faqad kafara, waa gaaloobadaas nabiga uu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam. Ta'awaluu, iyagu way ta'wiileen oo waxay yidhaahdeen: man taraka salaata jaaxidan laha, qofkii salaadda ka tegay isagoo diidan waajibaadkeeda bay u awileen. Yani maarata, qofkii salaadda ka taga jaaxidan laha, iyo isagoo diidan, kama akhbara subxaanahu wa tacaala can Yuusuf calayhi الsalaam, sidii Nebi Yuusuf aayadda markuu yidhi: inii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna biallahi wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Yani Nabiyullaahi Yuusuf muxuu yidhi? Inii taraktu, waxaan isaga soo tegey, millata qowmin, qowm diintoodii, laa yu'minuuna billahi, ilahay aan rumaynayn, wahum iyaguna bilaakhirati, aakhira, hum kaafiruuna, diidan, iyagoo diidan baan yani aakhirana way diidanayn. Marka kelimadda kaafiriintaas oo diidan yani waxaan ugu fasiraya faqad kafara, yani wuu diida mooyaane waajibnimadeedii ma uu inkirine, inuu ku dhaqaaqo ayuu diiday yani maaragtay. Walam yakun talabasa bikufrihi fafaaraqahu, walaakin tarakahu jaaxidan laha, yacni gaalnimo ugama tegine oo ma diidine, kufrigaas marka tarku. Yani axaadiis badan baa soo aroortay oo kufriga uusan loola jeedin inuu gaalada qofka ka baxayo. Maalan haweenka markii laga hadlaayay oo ragga ay inkirayaan, muxuu yidhi nabiga? Yakfurna alcashiira, yani maaragtay waxay ku kufrinayaan ninkii bay ku kufrinayaan intaas sano, wallaahi maa ra'aytu laka khayran. Yani waxaa waye muslimka qitaaluhu kufrun baa la yidhi. Qofka in muslimka in lala dagaalamo waa kufri, waa gaalnimo. Gaalnimadan marka ma tii diinta ka saaraysaba? Imaam Shaafici iyo culummadaasna halkaasay ku tageen. Shiikheenna marka Abu Cuthmaan Saabuni waa Shaafici, isaga madhabtiisa wuxuu rajaxayaa marka madhabtan ah, yani maaragtay taariku salaad hadduusan diidayn, yani maaragtay salaadda inkirsanayn, iimaankiina qalbigiisa uu ku jiro ou leeyahay wallaahi shaydaan baa i duufsaday, waa iska caajisay, kan baa ihaya, la gaalaysiin maayo yani maaragtay. Marka saasaa runtii culummada. Laakiin maxaa la isku raacsan yahay? Waa loo yeerayaa, waxaa la leeyahay salaadda bilow, tuko. Hadduu tukado waa kaas, hadduu diido soo maaha yuqtal, waa la dilaya. Markii la dilo ma gaalnimaa loo dilayaa mise muslim baa loo dilayaa? Taas waa khilaafkii. Ma qubuuraha muslimiinta lagu aasayaa mise qubuuraha gaalada lagu aasayaa? Runtii waxaa waaye halkaasaa culummadii yani laysugu kaa khilaaf. Waxaa sharba kuugu filanba in adiga gaal maa tahay mise muslim baa tahay, salafkii isku kaa khilaafay. Taasaaba taariku salaad runtii ugu filanba dhibaata, yani maaragtay inuusan khayr lahayn in la dilaayo hadduusan salaada bilaabin. Taa culummada waa isku raacsan yihiin. Yani Imaam Axmed iyo Xanafiyadii waxay leeyihiin, yani sida Sheekh Cuthaymiin raxmatullah markii la weydiiyey wuxuu leeyahay waa kaafir qofkii masaajidka keena nin taariku salaada, Waa qof muslimiinta u qariyay kaafir, mana lagu tukan karo. Halkaasay iyagu kala baxeen yani. Laakiin dhinaca Imaam Shaafici waxa waay, maadaama uu qirsan yahay ninkii salaaddii uu iimaankii yani uu qirsan yahay, uu leeyahay wallahi shaydaan baa iduufsadee, markaas la gaalaysiin maayo yani maaragtay. Marka runtii shiikheenna wuxuu rajaxayaa madhab Shaafici isaga oo leeyahay marba hadduusan ninka inkirsanayn yani laga saari maayo yani maaragtay. Yani waxaad moodaa isaga madhabkan inuu sax yahay, Allahu aclam, yani inuu hadduusan qofku gaalay diidanayn inaan lagu gaalaysiinin yani maaragtay, sida nusuusta marka aad iyo aad loo fiiray yani maaragtay. Laakiin in la dilaayo waa la isku raacsan yahay, inuusan khayr lahayn waa la isku raacsan yahay, in yani maaragtay ugu filanba culummadii inay isugu khilaafeen ma gaal baa tahay, muslim baa tahay. Madhab salaf fi afcaali alcibaad, yani salafku maxay ka qabeen afcaalu lcibaad, addoommada ficilka ay sameeyaan, waxay la yimaadaan, maxay salafku ka qabeen? Wuxuu yidhi marka min qowli ahli sunna waljamaca waxaa ka mida fi iktisaabi cibaad annaha makhluuqa, addoommadu camalka ay la yimaadeen oo falkan adiga aad samaynaysid makhluuq waay, Ilaahay baa abuuray yani maaragta. Adiga waa la timid, laakiin Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Walaa yamtaruuna fiihi, ma ku murmaayeen arrinkaas, shakina kama jiro. Walaa yucadduuna min ahli alhudaa wa diin alxaqi man yunkiru hada alqowl wayanfiihi. Qofka arrinkan inkira Ilaahay inuu ficilka addoommada abuuray, yacni waxay ku tirin kuma tiriyaan ahluhuda inuu yahay, diin xaqna inay haystaan. Qofka inkira hadalkan oo yidhaahda addoonka ficilkiisa abuuraye, Ilaahay ma abuurin yani. Adigu haddaa wax samaysid, adigaa camalkaagaan sameeyey. Intaas yacni waxay ka dhimanayaan, war qofkan khamrada markuu cabo ficilkaa uu samaynayo ma Ilaahay baa abuuray mise isagaa la yimid? Firaq baadila waxay leeyihin maya, ninkan ficilkiisa isagaa abuuray. Ahlu sunnana waxay leeyihin sida Ilaahay baa wax walba abuuray, Allahu khaaliqu kulli shay, Ilaahay wax walba isagaa abuuray yani, wax walba isaga ayaa abuuray yani maaragta. Marka waa masaa'ilka noo imaan doona, waa alqadaa walqadar yani maaragta. Qadaa wa qadarna inaan rumayno waa arkaanta iimaankay ka mid tahay yani maaragta. Yani in Allaha saanicu kulli shay, wax walba Ilaahay baa abuuray yani maaragta. Afcaalulcibaad Ilaahay baa abuuray. Muran bay iyagu ka keeneen, sidee u dhigi kartaa khamradan Ilahay ficilkan inuu abuuray? Walidaalika Imaam Bukhaari raxmat ullahi caleyh kitaab buu ka qoray yani afcaalulcibaad la yidhaahdo, oo aad uga sheekaynaya mas'aladaas, oo sugaayo addoommada wax walba oo Ilaahay wuu abuura, camal walba, saanicu kulli shay, wax walba isagaa abuuray yani maaragta. Laakiin wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, yani Ilaahay baa adin abuuray idinka iyo waxaad samaynaysaan yani. Laakiin laa yardaa bicibaadihi alkufra, yani gaalnimadan Ilaahay raalli kama aha, macaasida raalli kama aha, waxaan xun oo dhan raalli kama aha, laakiin biqadaa'ihi wa qadari Ilaahay waa abuuray yani. Ilaahay muxuu abuuray marka? Waxaan mas'aladaas yaa ku geliya adiga yani maarata facaalun limaa yuriid, yani waxaa waaye dadkii dhumay waa dadka Ilaahay su'aashaas weydiiye yani laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay wuxuu gaaro lama weydiiye yani. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wuxuu rabo abuuray, xikmad buu ula jeedaa yani maaragtay. Kulli waa noo imaan doontaa yani maaragtay. Qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo shar, Ilahay Ibliis isagaa abuuraya. Muxuu Ibliis u abuuray? Muxuu dadka ugu diray? Muu iska daayo? Baddaas haddaa gasho waa qadariyadu waxay ku dhumeen yani. Waxaa la yidhaahdaa qadarka waa sirun min asraar illah, qaado rumee. Aamanaa kullu maa jaa min cindina, annaga wax allaale waxa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid waa rumayna yani. Ilaahay sharka iyo khayrkaba isagaa abuuray yani, laakiin shar looma tiiriyo. Washaru laysa ilayka, waxa xunoo dhan sharka Ilaahay looma tiiriyo ta'aduban yani maaragta. Marka waxa waaye Ilaahay afcaasha cibaadda sameeyaanoo dhan Ilaahay baa abuuray yani. Laakiin qolooyinkan maxay leeyihiin? Maya, shar yani ficilka addoonka isagaa abuuray ficilkiisa, Ilaahay yani waxaan xunoo dhan yani ma abuurin yani maaragtay. Waa firaq baatila yani maaragtay oo dhunsan yani maaragtay. Wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa abuuray. Qadarkana waa saas yani maaragtay. Ilaahay cilmigiisa Wuu sii ogaaday qabla an yakhluqa asamaawaati waalard buu wax walba, qof walba meeshuu ku dambeyn lahaa sii ogaaday, kii naar geli lahaa iyo kii janno geli lahaa, waana la sii qoray. Yani maaragta, qalamkaa la abuuray, uktub buu yidhi, qor waxa dhici doonoo dhan adduunka qor. Marka waxaa kugu filan qadarka, aamantu biqadar, aamantu, waa rumeeyey qadarta Ilaahay. Wax walba khaaliqu kulli shayin waa rumeeyey. Ilaahay facaalu limaa yuriid waay, laa yus'alu camaa yafcal. Ilaahay wuxuu sameeyey lama weydiiyo, laa mucaqiba lixukmihi. Laakiin Ilahay muxuu abuuray Ibliis? Muxuu Ibliis noogu daray? Muxuu Ibliis nooga celin waayey? Maxaa kan loo keenay? Maxaa kaas loo keenay? Waa waxay qadariyada iyo ahlu baatilka ku dhumeen. Yani aamanaa billaahi kullu min cindi rabbina, waan rumaynay inaad tiraahid. Marka shiikhu taasuu kuu sheegaa. Yani maaragta, wixii qofka inkiruu leeyahay maaha qof ahlu huda maaha. Yani maaragta, yahdi man yashaa wayudilu man yashaa. Ilaahay qofkuu rabuu hanuuniyaa, qofkuu rumuu dhumiyaa. Yani wayashhaduuna, waxay markhaati ka yihiin ana Allaha tacaala, ilaah, yahdi, inuu hanuuniyo, man yashaa, qofkuu doono, ilaa diinihi, diintiisu ku hanuuniya, wayudilu, qofkuu doonona wuu dhumiyaa, man yashaa, qofkuu doono. Laa xujata liman adalahu calayh. Qofkan Ilaahay u dhumiyey lama weydiin karo xujo, yani lagama dhigan karo. Walaa cudra ladayh, cudurdaarna looma samayn karo. Yani maarata, oo lama dhihi karo yani maxaasaa loo sameeyey, maxaa kan loo le. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qul falilaahi alxujatu albaaliqa. Ilaahay wuxuu leeyahay xujo meel dheer gaartay, yani albaaliqa. Falow shaaa, Ilaahay hadduu doono, lahadaakum ajmaciin. Ilaahay dhammaantiin hadduu rabo khalqiga waa hanuunin lahaya. Walow shi'naa laaataynaa kula nafsin hudaaha walaakin xaqa alqowl calayh. Haddaan doonnuu yidhi Ilaahay, waa dhammaantan waa hanuunin lahayd. Walow shaaa rabbuka laaamana man fi lardi kulluhum jamiican. Yani Ilaahay dadkao dhan buu muslim ka dhigi lahaa hadduu doono, laakiin ma doonin. Yani Ilaahay xikmaddiisa waxay ku dareertay qaar addoommada inay maaragtay xaggan raacaan, qaarna xaggan kale raacaan. Yani maaragtay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala lixikmatihi, yani qofka ikhtiyaar buu Ilaahay siiyey. Yani maaragtay, dariiqii xaqana waa loo caddeeyey, dariiqii baadilkana waa loo caddeeyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa sii qoray, waa sii ogaay, waa sii ogyahay dariiqa qaadi doontid. Yani maaragta, fulaan dariiqaasoo raacaya ahlu janna waay, fulaan dariiqaasoo raacaya ahlu naar waay. Ilaahay waa sii qora mar hore, intaan adduunyadaba le cilmigiisu ku sii ogaaday. Yani amaa hidaayada Ilahay isagaa iska le, yani yahdi man yashaa wayudilu man yashaa. Qofkuu rabo hanuuniyaa, qofkuu rabana waa baadiyeeya. Yani maxaa Ilaahu kana u hanuunisay, maxaa kana u baadiyeysay? Waa edeb darro waaya. Laa yus'alu camaa yafcal. Addoon baa ta adiga, yaa ku gelaya waxaas? Qudradda Ilaahay iyo awoodda Ilaahay inaad fagafagaysid yaa ku geliya? Yani alaa lahu alkhalqu waalamr. Ilaahay isagaa iskale wuxuu abuuray iyo amarka iyo kulli. Marka waxa waaye runtii waa saas. Yani maaragtay, Imaam Shaafici baa wuxuu leeyahay: jaadiluuhum bilcilmi. Yani hadday waxaan iska dayn waa cilmiga, waxaad tidhaahdaa cilmi kula war Ilaahay cilmigiisa sooma aamin inuu sii ogaan doonto. Yani adi meeqa sanaa jiri doontaa? 70 meeshaa ku dambayn doonta Ilaahay sooma oga. Hadduu sii qoro sooma sii qori karo, sooma sii ogaan karo. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala midda kale waxa: wamaa rabbuka bidallaami lilcabiid. Ilahay addoommada ma dulmiyo, waa ka nasahan yahay dulmi. Yani maarata, adiga waxaa la timid dariiqaasaa raacday, adigana gaalnimadii qofkaan qaatay, qofkaana muslim ku noqotay. Amaa hidaayada Ilaahay isagaa iska leh, qofkuu rabo hanuuninaya, qofkuu rabana wuu gaalaysiinaya. Maxaa kan u gaalaysiisay, maxaa kan u hanuunisana? Taas waa edab darro. Yani maaragta, lama weydiin karo. Yani maaragta, Ilaahay subxaana wa tacaala marka aayad kale muxuu kale: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni walinsi. In badan baan jahanname, wuxuu leeyahay, u abuuray, yani jinni insiga ka mid. Lahum quluubun, qalbi buu Ilaahay siiyey, waxba ku garan maayaan, waxba ku samayn maayaan. Yani maaragta, marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: khalaqa alkhalqa buu yidhi bilaa xaaja ilayhim. Ilaahay khalqigan waa abuuray isagoo u baahnayn. Fajacalahum fariiqayni, laba qoluu ka dhigay yuri. Fariiqan lilnaciim, qaar inay jannada galaan buu yidhi, nicmaystaan, fadlan waa dheeritaan yani. Wa fariiqan liljaxiimi cadlan, qaybna jaxiimaa la garana, caadil waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa jacala minhum, wuxuu u kala yeelay yani ghayan wa rushdan, hanuun iyo baadi, shaqiyan wa saciidan, mid ayaan darro iyo mid hooga iyo mid liibaani, wa qariiban min raxmatihi, mid raxmadiisa u dhow, wa baciidan iyo ka fog. Laa yus'alu cama yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay wuxuu sameeyey lama weydiin karo.
Iyagaa bad wax la weydiinaya, yani maaragtay. Adiga waxaa kaaga filan war aamanaa kullu wax walba nusuusta waa yani maaragtay rumeeyey waana hoggaansamay, taasaa kaaga filan. Alaa lahu alkhalqu waalamr, tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Kamaa bada'akum tacuuduun, yani siduu Ilaahay idin bilooba u soo noqonaysaan. Fariiqan hada, koox wuu hanuuniyey, wa fariiqan xaqa calayhim aldalaala, kooxna korkooda waxaa ahaatay baadi. Inahum ittakhaduu shayaaiina awliyaa, shaydaan bay weli ka dhigteen min duuni illah, wayaxsabuuna, waxay USA haystaan, annahum muhtaduun, inay hanuunsan yihiin. Ulaa'ika yanaaluhum, kuwaas maxaa gaaraya? Nasiibuhum min alkitaab. Ibnu Cabaas muxuu leeyahay? Wamaa sabaqa lahu min asacaada washaqa, wixii u hormaray, yani maaragtay. Ee jabriyada waxay ku leeyihin kuwaale cabdi aniga majbuur baan ba ahay, waa lay khasbay, yani waxaan inaan sameeyo waa laygu khasbay, ikhtiyaarkaa layga qaaday, waa jabriya la yidhaha. Tacaala allahu cama yaquuluuna culuwan kabiiran, yani maaragtay. Marka runtii qadarta waxaad uga badbaadi kartaa inaadan sii qodqodin oo sii raacin oo sii qodqodin. Yani sheikha waa sii wada, wuxuu yidhi: akhbarana Abu Maxamed Alxusein ibn Axmed Almakhladiy Alshaybaniy raximah llah, qaala, wuxuu yidhi: akhbarana Abu Cabaas Maxamed ibn Isxaaq ibn Saraaj, xadathana Yuusuf ibn Muusa, akhbarana Jariir ibn Caamir can Sayd ibn Wahb can Cabdullahi bni Cabaas qaal: xadathana rasuulu llah sal alla alay slm. Waa xadiidka macruufka arbiciinka ku yaallo, qof walba uu garanayo, yani maarata Imaam Bukhaari iyo keyrkiisa ay wariyeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo runlow oo la rumaysto muxuu yidhi? Ana khalqa axadikum yujmacu fii batni ummi, qofka calooshiis hooyadiis waxaa lagu kulminayaa 40 yowman, 40 beri, yani maaragtay nudfatan buu noqonayaa, uma calaqatan buu noqonayaa, uma mudqatan buu noqonayaa. Yani waxaa waaye waa kaas nudfadaas, haddana xinjir, haddana cadhili buu noqonayaa 40 beri, tanna 40 beri buu noqonayaa. Uma yabcath Allahu malakan, marka malag baa markaa usoo diraya, loo soo diraya. Malagaas muxuu maxaa la amrayaa? Biarbaca kalimaat. Maxaa la qoraya? Risqigiisa, wuxuu risqi heli doono dhan, yani camalkiisa wuxuu noqon doono, ajashiisa, yani shaqiyan oo saciid, mid ayaan darre ku dhacday ama mid liibaani, mid janno galay iyo mid naar galay, kulli waa la qoraya. Faaladii nafsii biyadihi wuri ina axadakum, qofkiin idinka mida. Marka waxaa waaye adoo caloosha hooyadaa ku jirtaaba la sii qoraya. Ilaahay wuu sii ogaaday soomaa cilmigiisa meeshaad adiga qaadi doontid, yani jidkaad qaadi doontid, yani kii dhinacan gaalnimadana, kii kan, yani maarata. Muxuu marka shiikhu leeyahay? Yani fawladii nafsii biyadihi, nabigu waa sii wada, ina axadakum layacmalu bicamali ahli janna, qofku camalka ahlu janna uu samaynaya, xataa maa yakuuna baynahu wa baynahu ila diraac, ilaa jannada ay dhudhun kaga dhiman tahay, yani maaragta. Uma yudriku, waxaa gaaraya maa sabaqa lahu fi lkitaab, wixii loo qoray, fayacmalu bicamali ahli nnaar, camalkii ahlu naarku samaynaya, fayadkhuluha, waa gelaya. Wa ina axadakum layacmalu bicamali ahli nnaar, yani qofkii waa kas camaloo naar buu ku jira, fusuq buu ku jira, xataa maa yakuuna baynahu ila diraac, dhudhun kaga dhiman tahay. Uma yudriku maa sabaqa lahu fi lkitaab, wixii kitaabka haddana haleelaya, fayacmalu bicamali ahli ljanna fayadkhuluha, camalkii ahlu jannadu gala. Walidaalika mar walba Ilahay waxaa la weydiisana xusnu lkhaatima, yani xusnu lkhaatima, yani ma ogid wixii lagugu khatimi doono. Walidaalika mar walba Ilaahu khaatimo wanaagsan, nas'aluka xusna alkhaatima. Nin waxaa jiray runtii qarnigan yani jiray, aad buu manhajka salafka ugu gargaaray, kutub badan buu qoray, yani maarata xataa waxaa loo bixiyey sheikhu lislaam fi hada alcasri, yani maarata. Nasiib daro, yani walciyaadu billah, aakhiru cahdihi buu waxaa waaye ilxaad noqday oo kutubadii tuuraya. Marka runtii qofku waa inuu aad iyo aad Ilaahay kaga magan galaa, yani maaragtay inaa yani dadkana laguma sir waa noo imaanaysaa, yani qofka wanaag walba uu leeyahay inaadan dhihin o kan janna wallahi wanaag buu ku dhiman doonaa, maya. Yani arrintu alkhaatima, alkhaatimada waa qofkan khaatimadiisa. Walidaalika yani aad iyo aad Ilaahay had iyo jeer ducadaada inaad Ilaahay weydiisatid, yani xusnu alkhaatima, Ilaahay subxaana wa tacaala in khaatimada uu noo wanaajiyo, yani Ilahay baan weydiisanan, allahuma ikhtimna bixusni alkhaatima. وأخبرنا أبو محمد المخلدي وحلي قال أنبانا أبو عباس السراج حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي Waa Ibnu Raahaweyhi qaala wuxuu yidhi anba'ana Cabdusamad ibn Cabdilwaarid qaala wuxuu yidhi xadaثana Xamaad ibnu Salama can Haashim can Curwa can abiihi can Caaisha. Intaan sanadoo dhan wuxuu u keenayaa sheikhu ahadiistan, yani qolooyinkan ahlu baatilka. Ina rajula, qofku, la yacmalu camala ahli janna, waxaa waaye camalka ahlu janna uu samaynaya, yani khayr iyo wanaag iyo cibaada intii jannada lagu gelaya dhan qofkan waa samaynaya. Haye, wainahu lmaktuubu, laakin fi lkitaabka maxaa ugu qoran? Annahu min ahli naar, inuu ahlu naar yahay, walciyaadu billah. Faida kaana cinda mowtihi, markuu dhiman raba, taxawala, markaasuu isbedelaya, facamila camal ahlu naar buu samaynaya, famaata, intaasuu ku dhimanaya, fadakhala naar buu galaya, walciyaadu billah. Waina rajula layacmalu camala ahli naar, qofkan qof faasiqa, khamro iyo kan iyo kaas suu ku jira yani, wainahu maxaa u qoran? Min ahli janna inuu yahay yani. Faida kaana qabla mowtihi, intuusan dhiman ka hor buu camala bicamali ahli janna yani, famaata fadakhala naar. Way ka sheekeeyaan runtii islaan 80 sano jirta oo gaalaah baa dariskeeda dad muslimiinay ahaayeen. Marka way islaantay u tagaan, waa u adeegi jireen. Marka keligeed markay arkeen, gurigay u nadiifiyaan, cuntay u karaan. Marka waxay moodaa wiil ay dhashay inuu lacag siiyo bay iyada u haysataa. Maalihii dambe waxay ku tiri, yaa idin baygareeyoo lacagta idin siiya? Wiilkayga soo maaha? War wiilkaaga maba naqaano annaga, yidhaahdeen. Oo markaasay tiri, yaa idin waxaan? Markaasay yidhaahdeen, ilaahayna annaga. Oo ma ilaahaynabaa sidaan iyo wanaaggiinna ajir idinka siinaya? Haa, bes waay tiri, anigana ilaahaasaan rabaa tiri. Marka ha ilaahaas ma rumaysanaysaa? Haa. Tawxiidkay u qabteen. Marka islaantii 80 sano bay gaalnimo ku soo jirtay. Bal fiiri yani, tawxiidkay u qabteen, meeshii bay ku dhimatay yani. Marka Allahu akbar, bal ka warran, bal ka warran. Dhinaca kalena intaasoo qof khayr iyo wanaag ku soo jira haddana. Walidaalika yani xusnu lkhaatima waa muhim yani. Alqadaa'u walqadar buu shiikhu galay. Taa ma haysataan? Alkhayr washar. Wayashhadu ahlu sunna, ma idin dhigay, wayactaqiduuna ana alkhayra washara wanafca wadura. Ha, waxaan ku kala duwannahay alqadaa'u waqadar. Ikhwaani, waataan sheegayna, Ilaahay wax walba waa qadaray. Qadar qadaaguna waxaa waaye inay fulaan. Walidaalika waa inaad tidhaahdaa aamantu bilqadari khayrihi wa sharih, aniga waa rumaysanahay khayrkiisa iyo sharkiisa yani, laakiin duubduub u la qadarka yani waa sir Ilaahay sirtiisa ka mida. Maalintaad qodqodid waa halaag samaysaa yani, sidii ummaddii kale qadariya loo bixiyey yani, maaragtay wakhtigii saxaabada soo baxeen oo la yidhi Ibnu Cumar radia Allahu canhu loo sheegay, waxaa jira la yidhi qoom odhanaya alumuuru unuf, arrintu waa iska dhacaane, wax la sii qoray ma jiro yani maaragta. Markaasuu yidhi u sheeg inii bari'un, inaan beri ka ahay yani maaragta. Aniga haddii la ii qoro inaan janno galay inaan gara, maxaa camalka, maxaa yani maaragta, maxaan camalka u samaynaya yani maaragta. Subxaana Allah. Sheikhu muxuu leeyahay? Wayashhadu ahlu sunna, ahlu sunna waxay markhaati ka yihiin, wayactiqiduuna ictiqaad ana alkhayra washara, khayrka iyo sharka, wanafcu wadur, yani dhibka iyo maaragtay iyo duriga laba intuba, walxulw walmur, kiisa macaan iyo kiisa kharaar oo dhan, biqadaa'i illaahi tacaala waqadarihi, waa Ilaahay qadartiisa waay iyo xukunkiisa. Laa maradda lahuma, wax celin kara male, walaa maxiisa, meel looga leexan kara male, walaa maxiida, meel looga carari kara male qadarta Ilaahay. Walaa yusiibu lmar'a, qofka ma haleelo, ilaa maa kutiba lahu rabbuh, wuxuu Ilaahay u qoro mooyaane. Walow jahada alkhalqu, khalqigu hadday dadaalaan, an yanfacuu almar'a, qofka inay anfacaan, bima lam yaktubahu Allah, Ilaahay wuxuusan u qorin, lam yaqdiruu calayh, ma awoodi karaan yani. Walow jahaduu, hadday dadaalaan, an yaduruu, inay dhibaan, bima lam yaqdihi Allah, wuxuusan Ilaahay u xukumin, lam yaqdiruu, ma awoodi karaan. Calaa maa warada bilkhabar, sida khabarka ku soo arooray can Cabdullahi bni Cabaas radi Allahu can nabi sal qaala wuxuu yidhi oo yani sida oo yani axaadiista oo ku soo arooray oo ahayd walow ijtamaca alkhalqu calaa an yanfacuuka bishayin lam yani hadday khalqigoo dhan isu yimaadaan shay ay kugu anfacaan ilaan Ilaahay kuu qoran kuguma anfici karaan. Hadday rabaan inay ku dhimaanna kulligood isu yimaadaanna Kuma dhibi karaan yani. Rufica alqalam wajafat isuxuf, qalinkiina waa arf. Waa yani waxa waaye kullu shayin biqadaa'i wa qadar. Ilaahay wuxuu noo qoray baa nagu dhacay. Qul lan yusiibanaa ila ma kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allah. Ilaahay wuxuu noo katibay. Walidaalika saasaan yani wax walba waa qadaa iyo qadar yani. Iimaan jaasima ka harya. Maxaa saa la iigu yeelay? Maxaa la iigu qoray? Haddaad baabkaas gashid, adduunyadaada ma murmaysid yani. Car guriga fadhiiso, ha shaqaysana, risqiga ha kuu yimaado. Soo laguma qor, fadhiiso, iska fadhiiso gurigaaga, shib halkaas. Wax allaale wixii Ilaahay kuu qadaray waa gelaysaa. Janno iyo naar Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu sii qoraya. Qadarkana waa sirun min asraar illaahi, waa sir Ilaahay. Yani waxaa waaye rumee, yani ka tag sida naloo yidhi alruuxu, wayas'aluunaka can iruuxi, ruuxay ku weydiinayaan, qul huwa min amri illah wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Ruuxa bini aadamka ku jira cilmigiisa laydama siin baa. Saasna qadarteeda yani maaragtay wax furfuranoo wax walba la gelin karo, wax laga sheegi karo maaha. Yani waxaa waaye waa qadar Ilaahay. Rumee, si guud u rumee, bikhayrihi wa sharihi. Muranka iyo doodda iyana ha dhex gelin. Ilahay muxuu qadaray? Muxuu saa u sameeyey? Maxaa aniga hadda saa la igu sameeyey? Haddaa gashid waa dhumaysaa. Madhab ahlujan waa kana. Wa min madhab ahli sunna maxaa ka mid ah iyo ariiqatuhum maca qowlihim, iyagoo odhanaya biana alkhayra waashara min Allahi wa biqadaa'ihi. Khayrka iyo sharka Ilahay xaggiisay ka yimaadeen labaduba. Haddana fiiri, inahu laa yudaafu ila Allahi, Ilaahay looma tiiriyo maa yatawahamu bihi naqsun, wixii laysdhihi kara waa naqsi, cala alinfiraad, si gooniya looguma tiiriyo. Oo falaa yuqaalu, lama dhaho, yaa khaaliqu lqirada, kii daanyarada abuurayo lama yidhaahdo, waa edab darro. Yaa khaaliq alkhansiir iyo walkhanaasiir lama dhaho. Walkhanaafis, barambara, kii barambarada abuurayo lama dhaho. Waljuclaan, doorshaanka maa la yidhahda, doorshaankana lama dhaho. Wain kaana laa makhluuqa ilaa huwa, cid kale ma abuurin yani. Walidaalika nabigu marku washaru laysa ilayka, Ilaahu sharka xaggaaga kama imaan, laguma tiirinaayo yani. Laakiin xaqiiqatu shari xaggee ka yimi? Yaa abuuray? Allah. Yani akhlaaqdana la baraayo yani maaragtay inaanaan waxaan naqsi keeni kara. Ilaahay barambarada yaa abuuray asalkeeda? Ilaahay baa abuuray. Yaa abuuray maaragtay doorshaanka? Ilaahay baa abuuray. Laakiin in si gooni loogu tiiriyo la yidhaahdo Ilaahay khanaasiirto, Ilaahay kana edan maahan baa lagu leeyahay yani. Ilaahay khaaliqu kullu shayin yani. Ilaahay wax walbuu abuuray, wixii xumaa iyo wixii fiicnaa Ilaahay baa abuuray, lixikmatin yaclamuhaa, Ilaahay ogyahay. Marka sheikhu muxuu leeyahay? Wain kaana laa makhluuqa ilaa warabu khaaliqu, wax makhluuqa ma jiro ilaa Ilaahay baa abuuray. Wa fii dalika warada qowl rasuul lah sal ly slam, rasuulka Ilaahay waxaa ku soo arooray ducaa listiftaax. Marka salaada muxuu leeyahay? Tabaarakta, Ilaah baa khayrkaaga batay, wa tacaalayta, waa saro martay, waalkhayru fii yadayka, Ilaahu khayr oo dhan gacantaada ku jiraan, waasharu laysa ilayka, Ilaahu shar laguma tiiriyo xaggaaga, shar laguma tiiriyo. Waa edabta waay. Sharka yaa abuuray? Allah. Khayrka yaa abuuray? Allah. Laakiin Ilahay shar looma tiiriyo edab ahaan. Wa macnaahu, wallahu aclam, buu sheikhu leeyahay, waasharu laysa mima yudaafu ilayka ifraadan waqasdan. Sharku maaha wax adiga lagu tiiriyo isaga goonidiis, gooni gooni ahaantiis maanta. Xataa laa yuqaalu laka fi lmunaadaat, marka Ilaahay aad baryaysid ha dhihin yaa khaaliqa shari, Ilaahay sharka abuuro ha dhihin, yaa muqadar shar, kii sharka qadaro ha dhihin. Saas Ilaahay ku baryin yani mar. Wain kaana huwa alkhaaliq, inkastoo isaga abuuray yani. Macnuhu edabtaana la baraya inaanan Ilaahay wixii xun loo tiirin yani. Ha u tiirinin. Wain kaana khaaliq, haba abuura isaga hadduu yahay yani, isaga laakiin inaan loo tiirin yani mar. Wa huwa alkhaaliq almuqadar laha jam. Walidalika adaafa alkhadr calayhi الsalaam, yani Khadar iyo Nabiyullaahi, qisadii yani maaragtay Khadar iyo Nebi Muuse. Wuxuu leeyahay shiikhu, Khadar wuxuu yidhi iraadat alcayb ilaa nafsihi, ceeb markay timid naftiisa ayuu u tiiriyey, Ilaahay uma tiirin yani. Oo maxay ahayd qisadu? Yani waxaa waaye fii ma qaala, fii ma akhbarana taala, Ilahay muxuu yidhi: ama asafiinatu fakanat limasaakiina Yacmaluuna fi lbaxri faaradtu an aciibahaa buu yidhi. Doonta dad masaakiina iskalaha ku shaqaysan jiray, waxaan doono buu yidhi an aciibahaa, inaan aniga ceebeeyo. Khadar yaa amroo yidhi doontaas ceebeeyo dalooli? Yaa amray? Allah. Laakiin ficilkayuu u tiiriyey ceebta isaga. Wuxuu yani inuu Ilaahay u tiiriyo ceebtiisu. Yani waxaana la baraya akhlaaqdii baana la baraya abadan. Yani waxa wakaas anigaa ceebeeya buu yidhi oo u yeelay. Yani walamaa warada alkhabaru, markii laga hadlaayay albira waraxma, naxariista iyo samafalka, adaafa iyo iraadataha, Ilaahay buu u tiiriyay. Yani bal fiir akhlaaqda, yani ragga war wanaagsan iyo saalixiinta iyo wanaagga, waa kaas wixii khayra Ilaahay u tiiray. Muxuu yidhi marka? Faaraada rabbuka. Marka iraadadayuu u tiiriyey Allah. Faaraada wuxuu doono rabbuka an yabluqa ashuddahuma, inay gaaraan maaragta xooggoodii, wayastakhrijaa ay la soo baxaan kansahumaa, kaydkoodii, raxmatan min rabbika, naxariis xaggiisa. Yani hakada alakhlaaq, edebta saasaa la rabaa. Yani wixii wanaagsan Ilaahay u tiiri, wixii ay gelgeli karto shaki iyo ka leex Ilaahay. Ibraahim muxuu yidhi, Khaliil Raxmaan: waidaa maridtu, haddaan jirrada hee, fahuwa yashfiinii. Ima dhihin hadduu ijiri siiyo, laakiin haddaan jirraduu yidhi. Yani ficilkii isagaa isu tiiriyay. Faadaafa almarada ilaa nafsihi washifaana ilaa rabbihi, wain kaana jamiicu xaggee ka imaadaan labadaba? Minhu jala walaal, Ilaahay ka yimaada. Hakada alakhlaaq, akhlaaqdaas nala baraayo waa taas maaragtay, salafkiina la baraayo. Yani maaragtay ihbaatu mashii'at illahi, yani Ilaahay mashii'adiisa, doonitaankiisa. Wax walba doonitaankaaga kan Ilaahay baa ka horreeya. Maxay yidhaahdeen? Wa min madhabi ahli salaf waljamaca waxaa ka mid ah ana Allaha caza wajalla, Ilaahay, muriidun lijamiici acmaali alcibaad khayraha wa sharaha. Addoommada waxay la yimaadaan acmaashooda dhan, khayrkooda iyo sharkoodaba Ilaahay baa doonay subxaanahu wa tacaala. Lam yu'min axadun, qofna ma rumayn karo, iimaan lama yimaado ilaa bimashii'atih, Ilaahay doonitaankiisa mooyaane. Walam yakfur axadun, qofna ma gaalooba ilaa bimashii'atihi. Walow shaaa, hadduu Ilaahay doono, lajacala annaasa ummatan waaxidatan. Ilaahay hadduu doono dadkoo dhan hal buu meedu ka dhigi lahay, siduu Ilaahay ku yidhi: walow shaaa rabbuka, Rabbiga hadduu doono, la'aamana man fi lardi kulluhum jamiican. Subxaana Allah, hada iraadat ullah. Ilaahay hadduu doono dadka muslim dadkoo dhan muslim bay noqonaya. Walow shaaa anlaa yucsaa maa khalaqa Ibliis. Ilaahay hadduu dooni lahaa inaan la caasinba, Ibliis ma abuureen buu yidhi. Fakufru lkaafiriin, gaalada inay gaaloobaan, wa iimaanu lmu'miniin, iyo mu'miniinta inay iimaan la yimaadaan, wa ilxaad lmulxidiin, kuwa mulxidiinta ilxaadkooda yidhi, wa tawxiid lmuwaxidiin, iyo dadka muwaxidiinta Ilahay inay rumeeyaan, wa daacatu lmutiiciin, iyo kuwa wax adeeca inay adeecaan, wa macsiyatu alcaasiin, kuwa wax caasiya inay Ilaahay caasiyaan, kullahaa dhammaantood biqadaa'ihi subxaanahu wa tacaala wa qadarihi. Waa Ilaahay doonitaankiisa, wa iraadatihi iyo mashii'atihi. Mashii'a iyo iraada labadooda taqriiban waa isu dhow yihin, waa isla mid. Araada kullu dalik, intaasoo dhan isagaa doonay, washaaa wuuna doonay, waqadaahu wuu xukmiyey. Wayarda aliimaana waaaca, Ilaahay iimaanka iyo daacadda raallu ka yahay. Wayaskhadu, wuxuu u caroodaa alkufra, gaalnimada, iyo almacsiyata, macsiyada, laa yardaaha, raalli kama aha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in takfuruu, haddaad gaaloodaan, faina Allaha haniyun cankum, Ilaahay waa idinka deeqtoon yahay. Walaa yardaa, raalli ugama ah, licibaadihi, addoommadiisa, alkufra, gaalnimada. Wain tashkuruu yardaha lakum, haddaa Ilaahay ku shukridaanna raalli ayuu idinka noqonaya. Walahu mathalu lcalaa. Yani waxaa la yidhahdaa iraada kooniya iyo iraada sharciya jira. Yani iraada kooniya, Ilaahay wuu doonay koonkan dhan inay ka dhacaan waxaasoo dhan, yani maarata, laakiin sharcan ma doonin. Sharcan Ilaahay raalli kama aha, mana doonin macaasidaan iyo waxaan inay ka dhacaan. Walidaalika saasaa loo kala saaraa. Ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin, Ilaahay gaalada ma jeclaya. Ina Allaha yafcalu maa yuriid, Ilaahay wuxuu rabuu sameeyaa. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idin rabaa, wanaag buu idin rabaa. Marka waxa waaye Ilaahay kooniyan, maxaa yeelay Wuxuusan Ilaahay rabin koonkan kama dhici karaan, yani maaragta, bikhilaafi kuwaan odhanaya Ilaahay sharka ma qadarin, yani waxaa waaye mana abuurin, sharka annagaa la nimid, annagaa ka mas-uula, yani maaragtay. Laa, qolooyinkaas waa firqa daalla, yani maaragtay. Ilaahay yani waxaa waaye iraada kooniya inay ka dhacaan shar, Ilaahay koonkan waa la doonay, laakiin sharcigiisa laa yardaa yani licibaadi lkufra, yani gaalnimada raalli kama aha, ma jecla. Marka waa kaas, yani maaragta. Madhab salaf ma haysataan cadam alxukmi limucayanin bijannata walaa naar? Kaas ma haysataan? Ya, maxaa idiin qoran? Cawaaqib alcibaad. Yani madhab salaf inaan qof lana dhihin oo mucayana la yaqaano aan la dhihin kan waa ahlu janna, kanna waa ahlu naar, yani ilaa inta nusuusta ay sheegta mooyaane. Waad ogeedeen ninkii yidhi, wallaahi buu yidhi, shaki iigagama jiru yidhi shiikhan inuu janno galayo. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waa arrintii mar ka dhacday Muqdisho, yani nin shiikhoo dhintay, yani maaragta buu yidhi shaki iigagama jiru yidhi. Waa kelimad khatara. War ma adiga ma qayb kaa ogaatay? Yaa kuu sheegay? Yani maaragta marka madhab salaf maxay ka qabeen qof mucayana in la yidhaahdo ahlu janna iyo ahlu naar? Walidaalika iska ilaali awowgay ahlu janna waaya, war kelimaadka iska ilaaliya, iyo kan ahlu naar waayo iska ilaali. Waa kelimo khatar wa. Yani qofkii nusuusta loogu sheegay inuu janno gelaayo cayntiisaa laga hadlaya. Waa dhihi kartaa muslimiintoo dhan insha Allah ahlu janna way galaan u rajaynaynaa, gaaladana naar bay gelaayeen, yani maarata guud ahaan markaa u hadashay. Waa dhihi kartaa wallaahi awowga nin fiican buu ahaa, khayr baan u rajaynaa insha Allah, Ilahay waxaan ku baray inuu ahlu janno noqdo, laakiin awowgay ahlu janno ahaa, kelimaadkaa iska ilaali. Wayactaqidu, waxay ictiqaadsan yihiin, wayashhadu asxaabu alxadiid ana cawaaqib alcibaad mubhama, addoommada meeshay ku dambayn doono lama yaqaan buu yidhi. Laa yudraa axadun, qofna ma oga, bima yukhtamu lahu, wixii loogu khaatimi doono uu ku dhammaan doono. Walaa yaxkumuuna, u xukmin mayn, liwaaxid bicaynihi, qof isaga inahu min ahli janna inuu yahay uma xukumayn. Walaa yaxkumuuna calaa axadi bicaynihi, qofna cayntiisii inahu min ahli nnaar, lianna dalika muqayabun, waa ka maqan, waa qayb buu yidhi. Walaa yacrifuuna, ma garanayaan, calaa maa yamuutu calayhi alinsaanu, qofku wuxuu ku dhiman doono, acalaa islaamin, ma islaamnimuu ku dhiman doonaa, am calaa kufrin, min gaalnimo ku dhiman. Walidaalika yaquuluuna, waxay leeyihiin, inaa mu'minuuna in sha Allah, annaga mu'miniin baan nahay in sha Allah. Yacni waxa waaye waa tawaaduc, yani in sha Allah macnuhu shakan waa shakisannaha maaha, yani in sha Allah mu'miniin baan nahay, Ilaahay hadduu doono in sha Allahu tacaala mu'miniin baan nahay, ee mu'miniin aladiina yakhtimu lahum bikhayr in sha Allah. Ilahay waxaan rajaynaynaa mu'miniin khayr Ilaahay noogugu khatimo. Marka in sha Allahdaas waa weheshanaysaa. Qaar baa waxay odhanayaan inaa mu'minuun in sha Allah laga ma la dhihi karo. Waa la dhihi karaa adoo yacni in sha Allahu Ilaahay ka baryaaya oo khayr ka rajaynaya waayo. Macnuhu maaha inaad ka shakisan tahay iimaankaaga, maya. Yani waxaa waaye annaga iimaankeenna daciifaan iska nahay, dembi baan geli karnaa, iimaan kaamila ma sheeganayno, iimaankeenna waa iska nuqsaan, macaasi baan samaynaa, laakiin in sha Allahu mu'miniin baan nahay. Yani maarata ereygaas macnuhu waxaa waaye waa noo imaan doontaa qofka nusuuska isagoo nool janno loogu bishaareyn annagu ugu bishaaran karna. Qofkii xadiiska nabiga ka sugnaada fulaan min ahlu janna waa dhahaynaa, qofkii fulaan ahlu naar la yidhina waa dhahaynaa. Abulahab hadda ahlu naar waa, sayaslaa naaran daata lahab, Ilahay baa Qur-aan ku yidhi naar buu galaa Abulahab. Waa noo imaan doontaa Abubakar fi ljanna wa Cumar fi ljanna, yani maaragtay, wa Sacad fi ljanna, inta cashar mubashiriin intii loogu jasmiga markuu yimaado waa intii yani naloo sheegay baan dhahaynaa, yani maaragtay. Amaa intaan naloo sheegin xataa gaalka gaalkaa dhimanaya iska ilaali. Fulaan cayntiisa inaad tidhaahdeen naar buu galaya iska ilaali. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa aakhiru xaali inuu ashaato, maxaa ku geliyay? Laakiin waxaad dhahaysaa gaaloo dhan hadday gaalnimo ku dhintaan naar bay galaayeen, muslimiinta insha Allah hadday muslimiin ku dhinta jannay galaayeen. Iska ilaali qof bicaynihi, yani baabkaas waa khatar, waa iska ilaali. Marka sheikhu wuxuu leeyahay wayashhaduuna liman maata cala alislaam, qofkii islaam ku dhinta waxay u qiraayaan ana caaqibatahu aljanna, ciribtiisa inay janno noqonayso. Faina aladiina sabaqa alqadaa'u calayhim min Allahi, kuwa laakiin qadartu ay u hormartay, annahum yucadabuuna binnaar, in lagu cadaabayo naarta muddatu dunuubihim, muddadii dunuubtooda laga goynayo, allatii iktasabuuha ay kasbadeen, walam yatuubuu minha, aan ka toobadkeenin.
Fainahu yuradduuna akhiiran ila janna, aakhirka jannadaa loo soo celin doonaa muslimiinta oo dumbaabay, yacni muddaday ku jiraan naarta, laakiin jannadaa loo soo celin doonaa, yani maaragtay. Walaa yabqa axadun fi nnaari min almuslimiina, qof muslina oo naarta ku waarayo ku jiraayo ma jiro, yani maaragtay. Fadlan waa Ilaahay dheeraysiintiisa iyo waminatan galladiisa. Iyo waman maata walciyaadu billah, qofkii ku dhintay Ilaahay ka magangallay cala kufrina, famaradahu ila naar, gaalnimo waayo, laa yanju minha, ka badbaadi maayo. Walaa yakuunu limuqaamihi fiiha muntaha, nagaadiga uu ku nagaanayana yani waxaa waaye ma ka soo baxaya, yani maaragtay. Halkaana noo jooga almubashiruuna biljanna. Abubakar inuu janno gelaayo qofka shaki ka qaba waa qof nebiga calayhi salaatu wasalaam yani yidhi beeniye axaadiistii nebiga, yani maaragtay. Sida shiicada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxay aaminsan yihiin dhinaca naga mariye Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo casharatu mubashiriina, war janna nebiga u ballan qaaday, adigu maxaad leedahay? Yani way ridooban aad leedahay. Ma dadkaasaa hadda lagu tilmaami karaa muslimiin lagu tilmaami karaa? Nebigoo le war qofkan jannu gala maya, nebigu janno, Abubakar janno ma gale, waa gaaloobay, yani maaragtay. Dadkaasa waxaa la leeyahay waa walaalaheen, soo dhowayna, yani maaragtay, yaan la fogaynin, yaan kan la samaynin. War qof Abubakar dhahaya naar buu gelaya oo Caaisha nacaladaya, annaga see isugu soo dhowaanina? Yani subxaana Allah. Halkaasa noo jooga in sha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay manhaju salaf inuu nagu nooleeyo naguna dilay baa Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisananaa xusna alkhaatima. Allahuma akhtimna bilxusna alkhaatima ya arxam araaximiin. Muslimiinta inta dhiban Ilahay dhibka ha ka qaado, inta kurbaysa kurbada Allah ha ka qaado, inta muraadka wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooda u fuliyo. Ilaahay muslimiinta dhammaantood ha u gargaaro meelay joogaan, cadowgoodana Allah ka qabto. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.